Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamatiin beelweynta reer Somaliland. Maanta waxaa aad iyo aad dabka inoo yara saaran doona inaan arrin yaroo ka yara hadlayeen oy ka dhawaajiyeen qolooyinka isugu yeedha saxaafadda gaarka loo leeyahay ama ay reer Somaliland u yaqaanaan saxaafadda jeebka furan, taasoo uu ka hadlayay nin la yidhahdo Ilig, iyaga oo wadatashi iyo sheekaysi la yeeshay wasiirka cusub ee warfaafinta ee Somaliland, Axmed Yaasiin miyaa la yidhahaa. Arrinkan ayaa haddaba cajiiba, kelmado uu ku hadlay baa waxay igu yara noqotay yacni yara yaab, oo runtii qofka fahamsan sida u shaqaysa saxaafadda adduunyadu ama miidiyada wuu la yara yaabaya marka xeelaha qaar aad aragtid. Oo runtii waxaad arkaysa Iligoo wuxuu inagu yidhi innagu Somaliland ku iibsami mayso, waana lagu soo duulay. Yani arrinkaasi, statementkaasi waa statement aad iyo aad yani fajac iyo ama kaagu keenaya dhammaan dadkii xaadirka u ahaa ee witnesska u ahaa ee u taagnaa wixii ka dhacay Somaliland ilaa 2003gii. Gobollo dhan oo Somaliland ah ayaa dibadda lagaga soo duulay oo caddaan aha. Ummad dhan ayay saameeyey dagaalka caynkaasi, gobollo dhan ayaa weli alaankaa ku maqan. Haddaba dadka meeshaa ka dagaalamayey may ahayn dad ummadda reer Somaliland ku jira maaragtay borderiskooda oo keliya, waxay ahayd dagaal laga soo abaabulay xuduudo ka baxsan Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, saxaafadda aaminsanba in duulaankii lagu soo qaaday Somaliland uu yahay wax illusion ah, waxaad adigu maskaxdaada ka samaysay, waxaan jirin, sidee ayay saxaafadda Somaliland ugu ahaanaysaa? Midda kale, waxay aad iyo aad had iyo jeer emphasiska u saaraan qolooyinkan saxaafadda jeebka furan, oo aad mooddo in qaar badan maarata iligaa iyo waati lagu yidhi oo warar ogaali waxay sheegayaanba oon warar ka haynaa in mar lacag xataa $50,000 lagu siiyey ninka uu siiyey ninka la Fahad Yaasiin oo aad ula shaqayn jiray qolooyinka, marna uu Canada ku tegay bay fiisa iyo wax u soo saarayeen. Waxaa jirta TV hore oo islahaayeen samaysta oo ninkaa Fahad Yaasiin lahaa oo waddanka laga xanibay ayuu markii dambe loo bedelay MM TV oo ninkan uga ahaa wakiil uga ahaa ninkan Ilig la yidhahdaa. Haddaba qolooyinka aaminsan in neutralityga la eego mediada ama dhexdhexaad inay mediadu ka noqoto wax kasta, yacni waa ayaandaro waqtigan xaadirka ah adduunyada. Iminka haddii aad tusaale soo qaato dagaalka Ukraine ka dhacaya iyo Russia, markii uu bilaabmay dhammaan saxaafadda ka timaada dhinaca Russia sida RTL oo dhan iyo waxyaala saxaafado badan oo English ku broadcast garan jirtay waa laga mamnuucay adduunyada westernka. Maxay u mamnuuceen adduunyada westernka iyagoo aaminsan waxa la yaqaano freedom art of expressionka ama xorriyadda ay leedahay saxaafaddu? Waxay u mamnuuceen because waxay ka hor imanaysaa strategic interestka ay leeyahay waddamada westernka ay leeyihiin. Waa si aanay public opinionka u form garaynin ama u samaynin dad cadow ku ah adduunyada westernka ah. Haddaba saxaafadeena jeebka furan ayaad moodaa inay iyagu ajandayaal shakhsiyaada ay ka leeyihiin dhammaan, yani ay uga fiican tahay yani interestka weyn ee ay Somaliland leedahay. Ninka journalistkii kama noqon karo neutral waddankiisa iyo ideologyga uu isagu aaminsan yahay. Haddaba fiirsada iminka saxaafadaha adduunka ama the main mediada ama mainstream newspaperska, The Telegraph oo kale, waxaa aad iyo aad had iyo jeer iska leh oo akhriya oo ideologygooda ay ku base garaysan tahay dadka loo yaqaano conservativeska ama xagjirka ku ah wadaniyadda ama nationalistka dadka la yidhaahdo, halka jaraa'idada la yidhahdo Independent iyo muxuu ahaa jaraa'idada kale Guardianta iyo ay yihiin qolooyinka xagga liberalka ee bidixda u janjeera, aan ahayn conservativeka ahayn. Had iyo jeerna waxay ilaaliyaan ideolojiyada ay ku kala duwan yihiin afkaartooda siyaasadeed ama xisbiyadooda, laakiin waxay ka siman yihiin waxaasoo dhani ilaalinta waddankooda, oo mar haddii waddankooda strategically interestkooda laga hor yimaado meel bay ka wada duulaan. Haddaba saxaafadan uu Ilig imika maanta hogaaminayo lahaa annagana laga dhaadhicin maayo Somaliland baa lagu soo duulay, oo waa illusion, waa imagination adigu maskaxdaada ku samaysatay, waa riyo aad adigu la soo kacday. Wixii aynu arkaynay dhacaya ee 200,000 ee qof saamaynta ku yeeshay haddii aanay waxbaba ka jirin, taasi waxay ku tusaysaa in saxaafadda jeebka furan ee Somaliland ay runtii u shaqayso sida dukaanada corner shopka oo kale ama businessyada, oo qofkii wax u dhiibtaaba uu dhex marsado ideologigiisa. Marka wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxaan kula talinayaa inuu qolooyinka caynkaas ka had iyo jeer form gareeya public opinionka ee beenta ka sheega waxyaalaha waddanka ka socda ee saxaafadda meelaha kale laga leeyahay, had iyo jeerna platformka siisa kuwa aad iyo aad uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland, waa ina qolooyinka caynkaasa ay ka saarta hawada, laysankana lagala noqdo. Kuwaas waxay inta badan ku caanbaxeen intay u tagaan Caaqil yaroo meel jooga markuu isku qaylaya ama suldaan yaroo kale ayay ku odhanayaan, "Suldaan hebel baa xalay kula soo hadlee, maxaad ka odhanaysaa arrinkiisa? Wuu ku caayaye, maxaad ka odhanaysaa?" Waxay had iyo jeer ka shaqeeyaan isku dirka bulshada reer Somaliland ee kama shaqeeyaan waxa ka baxsan Somaliland xuduudkeeda, taasoo had iyo jeer iska dhisaan dadka ay ugu yeedhaan iyagu Soomaali oo dhan baanu nahay wariyayaal. Uma aha Soomaali oo dhan wariyayaal. You belong to a country, you believe in a country, meel baad residing ku tahay. Waa inaad markaa ogaado istaraatiijiyadda iyo interestka uu ka duulayo waddankaasi, oo prioritygiisu yahay inuu waddankaasi yahay waddan independentka ah wixii la odhan jiray Soomaaliya. Daba ilig waxaanu leenahay iyo qolooyinkii maanta saxaafadda la shiraysay, been ma aha in Somaliland lagu soo duulay, ma aha imagination in Somaliland lagu soo duulay. Somaliland wixii ku soo duulay waanu garanaynaa, ilaa Jigjiga shirarkii ka dhacayay, Nairobi shirarkii ka dhacayay, Minnesota lacagtii lagu ururinayey, beelihii badnaa ee Puntland kolba mid ay soo fuulayeen, qoryaha ay soo fuulayeen, ee Laascaanood isku soo shubayeen, iminkana Ceerigaaba la dul taagan yahay, shirka dambe loo ballansan yahay. Waxaasoo dhami waa movement, waa dhaqdhaqaaq duulimaada oo lagu wado inaanay Somaliland noqonin mid ay u dhan yihiin maaragtay, aanay noqonin mid independent ama loo aqoonsado in calankeedu ka mid noqdo international communityga. Marka idinka halkaa yani been ka sheegaya, waxaan doonayaa inaan idhaahdo wasiirka cusub ee warfaafinta inuu ka digtoonaado saxaafadda compromiseka lagu sameeyey ee ku shaqaysa dollarka iyo dinarka, labada d d d d baan ayaan u aqaanaa, d d ha dollar ana dinar. Habeen ay meel ka casheeyaan oo la yidhaha hilib baa naloo aasay oo lax dhan buu noo aasay bahalkii qoladii dhegeysanayni baan malaynayaa, iyo dollarka oo isagana hoosta laysaga dhiibo, kuwaasoo had iyo jeer ummadda reer Soomaaliya dhexdeeda kala kaxeeya, kana cawda, wejigana ka dadba qolooyinka kale ee cadowga ku ah Somaliland, ee xataa saxaafadoodu ka mid tahay, saxaafadda kale ee Soomaalida oo inta badan aad iyo aad u buunbuunisa waxyaalaha galadka ah ee ka dhaca Somaliland oo meel sisa gaadhsiiya, kuwaas ayay xataa indhaha ka dadbadaan.